Mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa agab ciyaareed gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Agabkaasi oo ku deeqay musharaxa golaha wakiilada ee gobolkaasi Awdal, Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, ayaa maanta si rasmiya waxaa loogu wareejiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaana deeqdaasi gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda ee xarunta dhexe xisbiga mucaaradka UCID, Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbigaasi, Faarax Axmed Yuusuf. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cabdilaahi Ismaaciil oo asaga ku hadlayay afka musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka wakiila musharaxa xildhibaanka gobolka Awdal, Cabdirashiid Maxamed Daahir, waxaanu agab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejin doonaa gobolka Awdal. Intaa haddaan kusoo gebagabeeyo inay ku wareejintii xulka gobolka Awdal, maanta gobolka Awdal kubad buu ciyaaraya. Insha Allah guul baanu rajaynaa, waana garab taagannahay. Waxaanan ku dari lahaa gobolka Awdal dhalinyaradiisa xildhibaanku aad iyo aad buu garab taagan yahay. Iyagana waxaanu faraynaa in maalinta xildhibaanku codka u baahan yahay ay garab istaagaan. Waddankani uma baahna inaynu 70 jir u codayno ee waxaynu u baahannahay inaynu 30 jir rag dhallinyaraha u codayno, soo saarno. Taana waxaan ku dardaaraynaa dhallinyarada gobolka Awdal inay garab istaagaan xildhibaanka, annaguna aanu garab taagannahay. Waxaanu ku wareejin doonaa agabkii oo dhammaystiran xulkii gobolka Awdal iyo isku duwahoodii. Aad iyo aadna waan u salaamayaa, insha Allah guulna waan u rajay.
Sidii noo caadada ahayd ambaan maalin walba iskugu iman jirnay, waxaanu halkan ka xisbi ahaan maanta ku wadnaa agab ciyaareed, agabkaasoon wakiil uga nahay musharax Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka sharaxan gobolka Awdal, kana sharaxan xisbiga UCID. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay saad usoo gaadhsiisay dhalinyarta. Waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhammaan ganacsatada iyo cid kastoo reer Somalilandna inay berber istaagaan dhalinyarta gobollada kala duwan sida ay musharaxiintu u berber istaageen. Dhalinyartu waa amba dhalinyarta Somaliland waa lafdhabarta Somaliland, waa 75%. Sportsku wuxuu qeyb muhiima ka qaataa sidii dhalinyartu uga mashquul lahayd qabyaaladda, kala qoqobka, balwadaha, tahriibta iyo wixii la mid ah. Marka aad baan u bogaadinayaa barnaamijyada noocan musharaxiinta ay weliba horkacayaan musharaxiinta xisbiga UCID. Waxaan leeyahay musharaxa waad ku mahadsan tahay, dhalinyartana ha la ogaado. Waxaan hoygoodii kusoo booqannay maanta xulka gobolka Awdal oo saacado kooban uga harsan tahay ciyaartii maanta ay la lahaayeen gobolka Maroodijeex. Dhammaantood guul baan u rajaynaynaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga UCID iyaguna goobta ku sugnaa ayaa iyaguna yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xulka gobolka Awdal oo uu hogaaminayo isuduwaha Xasan iyo maxay ahayd macalinka xulka Muxiidiin iyo dhammaanba xulka iyo ciyaartooydo dhanba aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo ah xogayihii dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID, waxaanu soo marnay dhammaan gobollada Somaliland anagoo gaadhsiinay agabka isboortiga ah, weliba ay bixiyeen xildhibaanada u tartamaya doorashada soo socota. Maanta agabkan waxaa soo bixiyey walaalkeen murashax Cabdirashiid Maxamed Daahir oo runtii ah musharax dhallinyaro ah oo u taagan inuu dhallinyartiisii dhiirigeliyo. Ka xisbi ahaan waxaa noo yaalla siyaasad ahaan waa inaanu isboortiga dhiirigelino, waayo isboortigu siyaasad ma aha, waxa weeyaan waa mideeyaha dhallinyarta meel kastoo ay joognayo. Mar walba waxaanu u taagannahay inaanu dhallinyarta Somaliland ee gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta yihiin inaanu berber istaagno, inaanu kala shaqayno horumarka isboortiga, inaanu dhiirigelino sidii isboortigeennu ka caalamka ula mid noqon lahaa oo aynu weliba maxay ahayd balwadda ula dagaalami lahayn. Waxaanu markaa mar walba aanu dardar gelinaynaa isboortiga iyo qiimaha uu leeyahayba. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xulka gobolka Awdal oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Waxaan u rajaynaynaa ciyaarta maantana guul iyo gobonnimo. Intanoo keliya noqon mayso, xisbi ahaan waanu idin garab taagnaanaynaa, waanu idinla dhiirigelinaynaa howlahaasoo dhan. Maxaa idin garabkiinana waanu nahay, ciyaartoyda Somaliland oo dhanna waa ay noo siman yihiin. Waxaanu markaa idin rajaynaynaa khayr iyo wanaag iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Siciid Xasan Guuleed, tababaraha xulka gobolka Awdal, Muxyidiin Ducaale Diiriye, iyaguna halkaas ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay agabkan sportis ee lasoo gaadhsiiyey xulka gobolka Awdal.
Wasalaatu wasalaam, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacda. Maanta waxa hoygaan caasimadda ka degannahay nagu soo booqday xisbiga UCID oo u sida agab kubado laba dirays ah gobolka Awdal xulka ka socda. Run ahaantii xisbiga waxaan leenahay de kolley xisbi xaakimkii saddexdii xisbi ee qarankaad ka mid tihiin. Tanina waa ciyaar waxaynu ciyaaraynay, waanan idinka mahad celinaynaa inta aad dhalinta dhiirigelin ugu keenteen halkan. Khayr baana idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta gurigaan ka degannahay Hargeysa xulka gobolka Awdal nagu soo booqday xisbiga UCID oo runaantii noo keenay agabkan, iyagoo noogu talagalay inay nagu dhiirigeliyaan. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annaguna waxaan nahay sportist, cid walba wax noo keenta maaragtay waxaan kusoo dhaweynaynaa weji wanaagsan, iyadoona maaragtay aanan muhiimadeedu aynan ahayn siyaasad, maadaama aanu nahay sports, cid walba oo maaragtay nagala qayb qaadato waxyaalaan u baahannahay waanu mahadnaqaynaa xisbigan, waanu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaartan maanta ciyaarna inaan guulaysan doono. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Waad mahadsantihiin.